Diis uu qolka soo saaray. Anigu Ilaahayow intaas aan sameeyey xasanaadka igu dar, aamiin iga daba dhaadeer haddaa xariifta ah.
Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Marka adeer, Ninka hadduu gogosha ku fashilmo, nin raga hadduu sariirta ku fashilmo oo gabadha u dhaxda qanci waayo, ma dadka weynaa jirta.
Ilaahu aamiin. Ee xabad soodin muu cabi, xabad soodaa lacabaan maqli jiray.
Bedelkii xabasowdo waa u sheegay, xabasowdo, qubo, saliid saytuun, fiiri, saliid macsaro, wixii la rabo inuu isticmaalo bedelka uu isticmaal lahay, marna xashiishu caba, marna qamriga caba, marna buufiro caba.
Waa dhibaato adeero, taasaa dhibaato ah.
Okay. Okay, fiiri, marka ninkan gogashii ku fashilmo, fiiri ah, wuuna isku dhex yaacay. Inuu isku dhex yaacay waxaa ku ogaanaysaa anigoo rabaa inuu icaayo waan ifaaninaa. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay Ayuub ayeeyo, Ayuub Tamboni wuxuu guursaday Shanti Kabiir.
Yaa ka fiican baa in lagu faano.
Ma ninka Shanti Kabiir guursaday? Soo warka u wada wuxuu leeyahay ninkan uqdad baa hayda, haa, mar walba Balac iyo Bashiir iyo S iyo F iyo soo kama sheekeeya, haa, meeshaasuu ku fashilaya. Bal kaala adigu isqabadsii, ma nin Shanti Kabiir u bareeray baa gogol lagala hadli karaa? Soo hero maaha.
La
Marka fiiri, qofka maaragtay doqonka ah, ma ogtahay sida asaga uu yow kaa xisaabsanaa?
Aad iyo aad.
Annaga oo u hambalyano walaalkeen, gabar sharaf leh oo qurux badan oo asaagiisahan siinay, waa u hambalyeennay, family Soomaaliyeed baa siiyey. Gabadhii 2 bilood bay ag jiiftay. Labada bilood inay gabar la jiifto iyo inay nin la jiifto ay kala garan weysa. Gabadhii aa shakiday, waxay tiri: "Ma Maariish baa kula jiifta mase siikey?" Halkaas marka ay joogto waxaa dhacda ma taqaannaa? Waxaa dhacda ma taqaannaa? Sug, aan fiirinaa. Waxaa dhacday labada bilood marka way ag jiiftay. Adi gabdha is ag jiifa camal ay noqon, because gabadh 2 bilood ku qanci weysay micnaha la joogistaada, ma laga yaabaa cimrigeeda inta ka dhiman inay ku sii ag fadhido?
May.
Qofka dumarka ah, ninka ragga ah ee guursada waxyaaba badana uu dulqaadan kartaa. Xitaa hadduu dilaa yahay way u dulqaadan kartaa, hadduu yahay nin fakriga way u dulqaadan kartaa, hadduu yahay nin nacas way u dulqaadan kartaa, hadduu yahay nin fulay way u dulqaadan kartaa. Laakiin hadduu saan yahay ama uusan waxba tari karin, ma u dulqaadanaya? Dumarku kama ciyaaraan, ma garan.
Subaga qubada iyo xabad suudada waa la ammaanay adeer. Subaga quba ma maqashay? Qubada.
Ee walaalow, annaga walaalihiis ahayn, fiiri, haddaan dhahno walaalow waa lagaa soo sheegtay subag cab, wuxuu leeyahay horumarkii cunti.
Subaga qubada ha cabo, wallahi Xamar ha Subaga qubada ha cabo.
Maya. Walaalow, hadda fiiri, qofka haddaad tiraa walaalow waxba ma samayn kartid, subag cab oo saliid saytuun cab oo meel walba isaga shub, horumarkiiyaa ka xuntuu ku leeyahay. Marka wiilka hala yaabin, hala yaabin, waa wiil uqdad haydo, uqdad badanaa hayda, laakiin waxaan ka xusi karaa midda gogosha. Okay, midaan ku weydiinaa. Ninka ragga ah markii aysan waxba ka qaldaneen ee uu okay yahay, naag waa ku xumaa kartaa ama naag waa u furi karaa oo ay isfahmi wey karaan, sax? Gabar markay kugu xumaato maxaa la rabaa? Haddaad nin mas'uula tahay oo dhaqan la tahay oo aad dhammaystiran tahay oo ay ragnimadaada kaamil ku tahay, waa inaad gabar kale guursataa, sax?
Si fiican.
30 koraa loo dhaafay, 40 iyo 30-aa loo dhexeeya, ilmaa laysku malayaa, takiinadaa la soo gashaa, diraasle way nacab yahay, dhiiqa wiilasiga Ayuub Kaarlo qabiilaysta waaye, ima arki karo, baq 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 baq. Ayuub Kaarlo shuubaa ku dhasho kusoo caanbaxay tambooni wada. Ayuub Kaarlo aabbaha miyaa ah? Ayuub Kaarlo hadduu shuubaa ku dhasho kusoo caanbaxo, hadduu tambooni sida, maxaa kaa gala? War walaalow, nin weynaa tahee, sidaan si kugu dhaanto Allah kuu sahlo. Fiiri, naag waa kala tegi kartaa, laakiin waa inaad guursataa gabar kale oo fiican haddaa adi okay tahay.
Wallaahi.
Ninkaa marka guurkii, fiiri, guurkii oo dhan colow ka goostaya, colow ka goostay. Marka qofka
Allaha caafiyo.
Ilaahay caafiyo.
Allah
Kusoo duceynaynaa. Allah caafiyo, Allah caafiyo. Laakiin adeer, wallahi inaana been kuu sheegin, magaca Ilaahay inaana been kuu sheegaynin. Qof islaamaan ahay, ninkaa been kama sheegayo. Noloshayda ninkaa noola ka xun inta aan dhalay barena. Kabtan Ayuub baan saaxiibnay oo aan isbaranay. Ayuub Kaarlaan bartay, Shiino Culey baan bartay, dhalinyarad aan bartay, Abwaan Hanad baan bartay. Abwaan Hanadka isaga xitaa difaacaya habeen maalinta kusoo karbaashiyey. Yani dhalinyarada aan bartay oo dhan been kuma sheegaya.
Saaxiibkay waa soo qaaday.
Ninkaa nin ka xun noloshayda ma aan arag.
Ha qabsado, ha qabsado, hana saaxiibkay waa, ha baashaalo, ma garata, waa la isxoreeyaa.
Raganimo.
Laakiin fiiri
Adeer, raganimo.
Midaa kuu sheego, aniga Ekrbash ma taqaanaa? AJ Family ma taqaanaa?
Si fiican.
Hanad ma taqaanaa?
Si fiican.
Labadooda saaxiibaday waaye. Weligay waxba kama dhibin, waa ekarbaasheen. Haddii karbaashkooda oo waxaga dhibaya, aniga blogan saar lahay. Haddii aan nimankaas ka xumaadana, magacooda ma soo qaadi lahayn. Maxaan ku dhihi lahaa mataqaana?
Waa ka ninka raggaa saasaan u garanayaa.
Sida Batuula Kenya, waxaan ku dhihi lahaa ha igu soo dhisin.
Bal fiiri, aniga ninka ragga kaasaan u garanayaa aniga. Ninka ragga ah waxaan u garanayaa ninka.
Car car yaa la arkin, car caawa soo habeen maaha. Hanad iyo AJ oo block la saaray ama unfollow la dhahay, car yaa la arkin.
Wallaahi, wallaahi, haddii Hanad iyo AJ ay ninkaa ka soo hadli lahaayeen, magaca Ilaahay block buu saari lahaa. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, ma fahanti? Marka Xitaa war Yaxbul, Yaxbulo ninkaa mar walba karbaashi jiray, xataa hadda ugu danaanay.
Caawa.
Waxaan aaminsanahay isagoo hadda u danaaninaya, hadduu Yaxbul berri wax saxa oo ninkaa ku saabsan oo runa uu sheego, block buu afka gelinaya ama uu soo caynaya, ma fahanti? Nin ma nasabiyad buu leeyahay? Nin anigoo aan waxba ka sheegin, anigoo aflagaadin, nasabiyadda uu leeyahay WhatsApp ninka ugu caynaya ma nasab ma nasab baa?
Royal adeer waa salaama. Royal salaama. Royal Shaafici igu salaam. Shaafici waxaa dhahdaa keep going Shaafici Royalow. Marka waa uba saari lahaa xeeta adi. Bismillaahi raxmaan raxiim. War fiiri, wallaahi sow dhaar ma ahan saaxiibow. Hadda mida kuu sheegaa, ani soo Ayuub Kaarla maaha. 70% fiiriya, qabiilka maxaa la yidhi mataqaan? Soo litacaarafu maaha.
Ina akramakum cind Allahi, sax.
Aniga nin Hawiyaa soo maaha?
Si fiican.
Hawiyaha 70% ninkaas waxay u taageerayaan mataqaanaa? Cuqdaday ka ilaalayaan. Waxay ku taageerayaan waxaa waa qadiyad, waa maadaama ninkan uu sheegtay oo aan anigu xitaa hubin oo dad badanay dheheen waa madhibaan, Hawiyenimay ku taageerayaan. Oo maxay ugu taageerayaan hawiyenimada oo ay aniga iigu taageereen oo aysan adigu kugu taageerayn mataqaanaa? Ninkan gabar baa waxay uga carartay wasmaxumo, nin baana gursada ilma ka dhalay. Waxaa loo taageeraa mataqaan?
Adeer ka dahay.
Nin fiiri, gabar baa ka tagtay, nin waxaa guursaday la yidhaha Shiina Culi, ilmay ka dhashay, ilmuu ka dhalay. Macnaha uqtataa laga ilaalinayaa. Okay, Hawiye oo dhan hadday taageeraan uqdada kama bixi karaan, sababtoo ah ninkan Ilaahay baa ka bixi kara uqdada, ama inuu dadaalo oo saliid saytuun habeenkii markuu saxa oo la dhigo. Annaga ilaah horta alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah waa noo qaban dambiga ma ficna, alxamdulilah. Adi horta sooma ficnin, alxamdulilah.
Justaan ahay.
Aniga aad u fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin aniga wallahi billahi iyo tallahi, aniga ninkaa dad hadduu ka dhashay hal midaan kula talinayaa. Wallahi ninkaa wuu waalanaya, iyo billahi iyo tallahi, ninkaa hadduu sidaa kusii socdo, heer waxa uu gaarayaa marka uu hurdaya xataa inuu tag toos cararo. Ninkaa hooskiisu xitaa wuxuu ku leeyahay oo aan dhibaato ugu hayaa. Ninka keliya aan la yaabo waa ninkaa.
Ha, fiiri, TikToka markuu furo oo ay Manaal kasoo horbaxdo, uu naxaa qaac. Shiina hadduu kasoo horbaxo, uu naxaa qaac. Xitaa Amoorahan hadda maaragta, Amoore hadduu kasoo horbaxo, uu naxaa, sababta oo Amoore ubaxuu idmo. Anina fiiri, ani midaa kuu sheego, ani Manaal walaashii waa, ma fahantay? Idris Pepe, Manaal iyo Shiina waa u tegey, waa dad walaalaheeya. Waa isbarna Manaal, Shiinana markaasaan is aragnay, horena waa isku aragnay, just ma fahantay?
Ninkan uqdad nafsi waxaa ku dhaca ah, war xitaa wuxuu neceb yahay qofka ay isfalowgareeyeen Manaal iyo Shiine.
Dee ha tago, bistoolad ha qaatee, Shiine xabad ha ku dhufto. Shiine ninka hadda kahor ma xasuustaa, adeer, xilliga ubaxa?
Commentiga dhan free Batuulo soo qora, free Batuulo.
Ninkii aniga waxaa adiga inta kusoo karbaashay Shiine Culana idhi gabadha rooti qaleela baad meel cidlaa ku siinaysaa, maxay tahay? Isagaan u dananinayay ninkaa, weligii alle waxba kama aana sheegin. Aniga Manaal baan waxaan yiri rooti qaleela baa laami lagu siiyey. Wallahi videoga ilaa hadda waan hayaa, been idinma sheegayey. Anoo inta isdhahay bal ninkaa niyahow difaac. Marka ninkan wuu xanuunsan yahay, ninkan Allah caafiyo. Shiine oo aan sidaa u caayay, Manaalon aan caayay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi been kuuma sheegaya, Shiine nin u dhigma inuusan jirin. Waa nin rageed, ama caay ama ammaan, berri hadduu ka hor imaado habuu ku siinayaa. Ninaan i caayin oo waxba iga sheegin si anigu aflagaadiinaya, wuu i caayay anuu waxba ka sheegin. Shiine weligii hadal qaldan iima soo qoray, bal inuu ii soo jawaabo iska dhaafay.
Horta adkaysiga maaragta iyo raganimada ma ahan qofku wuxuu iska keen keeno ee waa wuxuu u dhasho, ma fahamta adi?
Sax.
Mid yaraan kuu sheego, ani ninkaas waana la heshiisiyey hadda kahor.
Sax.
Hadda kahor maxaa lagula dagaalama taqaanaa? Khadra Kuweyn buu live la saarnaay asaga waaya, anna waa saarnaay. Khadra Kuweyn wuxuu ku yidhi dabadaada buruq buruq waaya. Ayada maxay tiri mataqaanaa? Waa sax, laakiin waxay tiri maasha Allah, daba hadday sharaf leedahay siikii, wallaahi maasha Allah waa heedahay dhahday, adaa iga daba weyn.
Way ku sugtay.
Aniga waa qusle, Maxamed Aksheena waa qusle.
Ama idinku qabsadaa qosolka.
Life waa laga degay, waa igu qosleen labadina block.
Ma qosolka?
Ha.
Cuqdada nafsi baa liyaa, depression bay dhahaan gaalada, depression baa
Depression, depression. Marka qaabka uga bixi karaa, marka qaabka uga bixi karo waxaa waa Batuulo. The only thing ee Batuulo ku daawoobi karto waxaa waa in la quraan saaro.
Nin horta Sheekh Cabdiraxmaan, sheekhii suuqa xoolaha deganaa, ma nool yahay, ma joogaa?
Boqor Son walaalkiisa.
Haa.
Boqor Son walaalkiis waa nool yahay. Batuulo ma ka suurtoodaa inay u tagto shiiqa? Maxay?
Wallahi taasaa dhiba. Wallahi shiiqa aad u anfici lahaa, aad u anfici lahaa shiiq ya.
Shiiqaasa anfici lahaa, ma fahamta?
Ah. Wallahi iyo billah, dadkii hadda waxay ku leeyihin no ninkaas ka dhaafa, no ninkaas ha yeelinina. War ninkan, war been kuma sheegaya, ninkani indhaha Allah iga tuuro, dhalinyarada aad arkaysid ay ninkaa is haystaan oo dhan iyagoo guryahooda iska jiifo buu luuqa inta u galo kusoo caynayaa.
War maya, arrimaheenna iyo wuxuu u tegey Asad Xaajiyow. Fiiriya, wuxuu dhahay aniga Malaysia waxaa ugu tegey maadaama Asad 1 million gaaray. Wallaahi taleefonkay ka qaba waayeen, waxay ogaayeen qofka uu yahay ninkan, waa ay diideen inay la kulmaan. Asad Xaajiyow oo meel joogo baa dhalinyarada Asad YouTubeka la duuduubto mid ka mid a buu yiri ilaa ilaa iga dulgey Asad. Markii Asad loo geeyey wax yara isla duubeen, kabacdi way u jaakireen, way ogaayeen qofka uu yahay. Kadib waa uu soo laabtay. Arrintii gabadhii canuga ka saqiiray, samir iyo iimaan Allah ka siiyey gabadhaas, marka ay timid ha soo fadhiisto ee ha yidhaahdo Malaysia dadka jooga waa cadow, Malaysia dadka jooga waa saas, balaa balaa balaa. Isla markii haddana raaligelin soo baxshay. Marka Tiinaa Firi hadda kor maxay dhahday? Qof walboo Malaysia jooga ninkaas block oo saaray, meesha uu tago waa tuka cambaarla, waa tuka cambaarla, maqashaade? Meesha uu tago waa ku xaaraa, ma fahantaday?
Noola ka xun ma aan arag.
Kenya hadda ma tegi karo. Soomaaliya niman lacag kala soo geeyaa jira, kala soo gooyo. Wuxuu horta Turki u laalaabtaa, Turki u laalaabtaa oo tagaa Turki, xitaa inuusan tegi karin umalaynaa, ma fahantaday? Hadduu Kenya tago, Kenya ma tegi karo, sidoo kale ma tegi karo Soomaaliya, ma tegi karo Malaysia, kuma laaban karo. Meel uu tegi karo oo Ilaahay abuurta male.
Aniga hadda waxaan arkay xitaa gabar.
Cabdullaahi Miisi soo kor, Cabdullaahi Miisi soo kor.
Gabar lacag ka dhacay baan aniga arkay xitaa, gabar lacag ka dhacay.
Cabdullaahi Miisi live soo gal.
Gabar uu lacag ka dhacay baa aniga arkay.
Cabdullaahi Miisi live ma soo geli kartaa?
La i tusay lacagta loo diray.
Live Daaqadda furo, daaqadda furo.
Magaciisa saddexan, xawaalada loogu diray, saacaduu qaatay, taariikhduu qaatay lacagta oo caddayn ah.
Block buu saaray gabadhii.
Live soo gal oo kusoo qabanayna.
Wallahi marka ma ballan waaye.